Waanu cabanaynaa, waanu ooyaynaa, waa la nagay taal roonaaday.
Waa la qaatay, ragayagii waa la laayey.
Inanka heryaa nagu soo diray, ma Kulmiyaa nagu soo diray?
Dad dulmisan baanu nahay, agoomaanu nahay, baryaha.
Amiinow, haddaad moodayso inaad beertan xoog ku qaadayso, waa rag baa u maqan.
Raggan codka saarnaa saa noo gelaya.
Qaar ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Gabiley ayaa cabasho ka muujiyey maayarka degmada Gabiley, waxaanay haweenkani oo la hadlay telefishinka Horn Cable sheegeen inay hore dhulkooga uga bixiyeen danguud, taasi oo laga dhisay seylada lagu iibiyo xoolaha magaalada Gabiley. Haweenkani oo ka hadlaya cabashadooda ayaa waxay yidhaahdeen:
Waxaanu u cabanaynaa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, waxaanu ka cabanaynaa dowladda hoose ee Gabiley, gaar ahaan maayarka Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi oo dulmi weyn nagu haya. Maalintii saylada naga qaaday maanaan maqnayn, maanaan hurdin, waanu u yeelnay, raganimaanu ka raacnay, waanu aamusnay. Waxaanu lahayn wuu idinka xishoon, wuu idinka tegi, laakiinse Amiin huuriyuu noqday. Huuriyana ilaa dhiigga ay dhammayso ma tagto. Waxaanu la hadlanaa mudanaha Muuse Biixi Cabdi. Muuse, dhulkayagii waa la qaatay, beerteedu buur maaha, jar maaha, waa xooggii beerta, waa wajhadii beerta. Wuxuu qaatay 100 baloodh, 100 kaluu maanta qaadaya. Waxaanu doonaynaa cadaalad, cadaalad baanu doonaynaa. Raggayagii waxay ku xidhan yihiin Allay Baday. Ninka Guray la yidhaa uu eryanayaa, waa ninkii kiyo 10 jira jaadka kaga soo qaaday Itoobiya degta. Waar shalay baad dhagtay, rag baa shubi jiray. Amiinow, haddaad moodayso inaad beertan xoog ku qaadayso, waa rag baa u maqan, rag baa u mootan. Xabaalo waa Cali ku jira beerta dhexdooda weeyaan. Aw Cali baa beerta ku dhex aasan. Haddaad moodayso beertii aabbaha maaha, beertii aabbaha maaha. Muuse, 1000 cod may kaa go'an? 1000 cod baa maanta duudda ku jira, 1000 cod baa Allay Baday kaaga xidhan oon cod haysan. Gebile kama maarantid. Gebile waa raggii maxay ahayde fooqa ku saaray, waa raggii sharafta kaa mutay. Shalay markaad dhaantada ku ciyaaraysay dee may ahayn, maxay ahayday, may ahayn Soomaaliya, Somaliland bay ahayd. Sabiixi Cabdiyow, waxaanu la hadlaynaa wasiiradaada, wasiirka howlaha guud, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka isgaadhsiinta oo gaar ahaan ka soo jeeda gobolka Gabiley. Diiwaanada Gabiley baan la hadlayaa oo ilaa maalinkii ilaa maalinkan maanta ah beertaasi hor iyo dababa ka og. Waxaan la hadlayaa cuqaasha Gabiley oo og beertayada waxa ka socda. Waxaan la hadlayaa dhallinyarta Gabiley ee cadaaladoonka ah, ee nabadoonka ah, ee Gabiley ka damacsan rajada. Dhallinyaray, dhallinyaray, farta noo taaga, dhallinyarayna caawiya oo maayirka Gabiley runta u sheega. Allay Baday ku qadi maayaan. Allay Baday way ku dhasheen, way ku caanamaaleen, way ku dhargeen, way ka casheeyeen, dadkoogii bay dhex joogaan. Haddaad moodaysa inaad naga cadgoosanayso, raggaad eryanaysa waa ilmaadarrada, waa walaalaha. Dalal baana dilaya annaga.
Waxaanu la hadlaynaa, maxaa la yidhaha, madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaanu la hadlaynaa wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta. Waxaanu la hadlaynaa intiina qusaysa. Waxaanu beerahayagii baa la qaatay, waa lala tegey. Waxaa maxaa la yidhahda inta la qaatay waa dan guud la yidhi ayaa dadka laga iibiyaa. Dayrarkii laga dhisay dowladda maanu diidin, maanaan diidin. Hadduu Ilahay beedi kale waxa dowladdu leedahay, waxa la wada leeyahay, waxa dadka maxaa la yidhahdaa in wax ugu soo kordhayaan, waxa dowladdu waanu ogol lahay. Muwaadiniin baanu nahay, reer Kulmiyaanu nahay. Waa lana dhacay carruurtayadii, 3 maalmood daba maanaan shidin. Raggii noo shaqato gaadhiyadii yarra inoogu shaqo tagayeen ayaa waxaan kulinta suuqa laga ugaadhsaday. Macaan bay leeyihiin. Gabilay baa lagu xidhay, waa laga qaaday, Allay Baday baa la geeyey.
Dantii guud oo lanaga qaaday oo beerta reer Cumar Gasle laga qaaday oo maxay hayde intaasoo maxay hayde isku weer laga qaado ood arki doontaan yaa maxay hayde haddana dib loo noogu soo noqday. Barkadaydii maxay hayde waa lanaga duminayaayo, biyihii uskagii baa noo soo galay, naga weeciyaanu ku kari weynay. Beertaydoo ka shishaysaa la diiday in lanaga qaado, xoog baa lanoo sheeganayaa. Raggan codka saarnaa saa noo gelaya. Annagu waxaanu u cabanaynaa Muuse Biixi, madaxweynaha.
Waxaanu taaganahay beertayadii oo reer Cumar Gaslaa oo Ilaahay ummadiisuba garanayso. Dantii guud way naga qaateen, 100 baloodh bay ka qaateen. Ilaahay ummadda markaanu kaadhashayda aanu ku ururinanay, aanu ku siinanay, aanu maayarka soo saara, Amiin soo saaranay, shalay bay ahayd. Maanta noo soo xidh meel u geeyay dhagaarka. War qof haddii kaa yeeli, kaa yeeli mayno, kaa yeeli, kaa yeelayo.
Dulmi baanu qabnaa in la soo gaadho. Raggayga meelay ku dambeeyaan lama arko. Habeen walba sidaan Al-Shabaab nahay baa askarna lagu dul daadiyey, dad shicibana lagu dul daadiyey, waana la wada xidhay, waana wada xidhanno, saasaana loo wada wajinay. Dadkaygi waa la laayey, meelay ku dambeeyeen war uma hayno. Wasiirka arrimaha guduhana soo gaadho. Dulmisan baanu nahay, agoomaanu nahay, beryahoran laga qaaday. Halkaasaan ku dhashay, intaasaan ku leegaaday, intaasoo caruuraan ku dhalay, halkaan ku dhashay. Maanta maxaan dhahdaa laigu hajabaya.
Labadii habeennimaan u sara kacay si aan Amiin ugu codeeyo. Fartaydii baan maantana ku ooyayaa. Hurda ima iman. Salaadii subax ka hor baan kaconsaanka u galay si Amiin ugu footeeyo. Maantana waa adiga arkay inuu raggii caydhsaday. Markaa waxaanu ka cabanaynaa maayirka Gabiley, hala naga qabta mudane Muuse Biixi Cabdi. Agoon baa meesha ku nool, dan yar baa ku nool, intaasaanu ka naxnaa. Wax kaloo noo maqan oon Ilaahay hayn ma jirto. Muusow, markaa hoosta u eeg shicibka. Shicibkan waa shicibkii ku soo saaray.
Intii Ilaahay dhigaan yaan aalay meesha 35 sano intii ka badan baan oolay, yaan ku carruur dhalay. Waxaan idinka codsanaya dowladda Somaliland, waxaan ka codsanaynaa nabadgelyo la'aan baan haysa. Beertii baan ala ku haystaa. Maxamed Aamiin intuu naga goostay danti guud ayuu haddana nagu soo labakacleeyo. Beertii buu afarta koonuu ka sheegto, idinka malihidii naga tag buu yidhi.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول! دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.